الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxyaabaha sharcigeennu aadka uga hadlay ee kitaabka iyo sunnadu ay balballaadhiyeen waxaa ka mid ah qofka muslimkaahi qaybihiisa kala duwan ee nolosha inuu dhexdhexaad ku sifaysnaado, oo axwaashiisa kala duwan iyo waxa uu samaynayo inuu ka qaato dhexdhexaadka, oo laga fogaado talax tagga, laga fogaado gaabiskana laga dheeraado. Waxa weeye ayuu sharcigeennu aada iyo aada inoogu gubaabiyey. Noloshu qaybo badan bay leedahay, dhinacyo badan bay kula gelaysaa. Mar waa cibaado, mar waa adduun iyo ganacsi, mar waa ubad iyo qoys, mar waa caafimaadkaaga. Waxa weeye axwaasha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan ee aynaan soo koobi karin, inaan waxa weeye inta mid lagu talax tago mid aan laga gaabin, ee qofku noloshiisa uu isu miisaamo oo intuu adduunyada ku mashquulo cibaadada aanu dayicin, ama intuu cibaadada wakhtigiisa wadageliyo noloshiisa aanu dayicin. Qofka sidaa sameeya ee wax isu miisaama ee qayb walba xaqeeda siiya, noloshana waa ku guulaysanayaa, shakhsiyaddiisana waa xaqiijinaya, ilaahayna waa raalligelinaya, guul badanna adduunyada waa ka gaadhaya. Laakiin guul ma aha inaad dhinac xoog saarto iyadoo dhinacyo kaloo badan ay kaa dayacan tahay. Walaalayaal, waxyaabaha sharcigu tilmaamay waxaa ka mid a xataa marka la cibaadaysanayo cibaadada in la isu miisaamo oo nafta xaqeedana la ilaaliyo, baahiyaheedana la tixgeliyo, cibaadadiina la guto. Nabiga waxaa loo sheegay Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas oo welibana aroosa ayaa nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin oo dhanna inuu sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl u taagan yahay. Xaaskiisu waxay tidhi, waa naga mashquulsan yihi, nooma soo jeedo. Nabigu waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi nabigu, ina lirabbika calayka xaqa, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, u cibaadayso oo cibaadada cidi kaa joojin mayso. Walinafsika calayka xaqa, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Haddaad maalin walba soomayso, habeen walbana salaatuleyl habeenkii oo dhan aad u soo jeedo oo aad seexan weydo, xaqii nafta ayaad dayacaysa. Waliahlika calayka xaqa, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay inaad baahiyaheeda daboosho, waqti aad la qaadato, u shaqayso, xaq bay iyaduna kugu leedahay. Walizawrika calayka xaqa, martidaaduna xaq bay kugu leedahay. Haddii marti kuu timaadoo la yidhaahdo waxa weeye odagii baaba soomana guriga waxbaba lagama karin, ama la yidhaahdo habeen oo dhan salaatuleyl buu u taagay oo cid qaabili maayo, martiduna xaq bay kugu leedahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa acti kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa waa inaad siisaa. Saddex nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskii nabigay weydiiyeen nabiga cibaadadiis. Niman xamaasadaysan bay ahaayeen. Markii cibaadada nabiga loo sheegay ayay fududaysteen oo yaraysteen. Waxay yidhaahdeen, la yaabi mayno, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ha dadaalo ama ha gaabiye, dembigiisii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay bay yidhaahdeen. Laakiin waa inaynu fadhiga ka kacno, damaanadda inaguma haysano. Midi wuxuu yidhi, anigu maalin oo dhan baan soomayaa intaan noolahay, weligayna maalin afuri maayo.
Kii labaad wuxuu yidhi habeen oo dhan salaatuleyl baan u taagnaanayaa, weligay seexan maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi dumarkaba waan ka fogaanayaa, weligay guursan maayo. Nabiga markii loo sheegay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa Ilaahay idinku cabsi badan oo Ilaahay idinka baqdin badan. Iyaday sidaa tahay baan haddana habeenkii tukada qayb ka mida, qaybna waan seexdaa, maalmaha qaarna waan soomaa, maalmana waan afuraa, dumarkana waan guursadaa. Oo isagaaba ugu xaasas badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka sunnadayda iyo waddadayda ka baydhee naca ee wax kale ka doorta aniga igama mid aha, awri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamayaa in nolosha la isu miisaamo, midina ta kale aanay waxa weeye ka badsan. Waxaa kaloo sharcigu tilmaamay xataa marka wax la bixinayo, ama qoyska ha la biiliyo ama sadaqa ha la bixiyo, marka xitaa wax la bixinayo in la isu miisaamo. Dadka Ilaahay uu ammaanayo jannada gelaya cibaaduraxmaanka, tilmaamahooda markuu Alla subxaanahu wa tacaala taxay waxaa ka mida aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Waa kuwa markay wax bixinayaan wax bixinta aan ku talax tegayn oo aan ku fogaanayn, cidhiidhina aan gelinayn, ee xaalkoodu u noqonaya labadaa mid u dhaxeeya. Dadka qaar waxaa la odhanayaa shilinka qacantiisa ku soo dhaca gabalkuula dhici maayo, wixii soo galaba waa bixinaya. Deeqsinimada meel bay ka gaadheen, waxba qacantooda ku hayn maayaan, laakiin markay qacantu madhatana sabri maayaan. Markuu wuxuu hayay dhammeeyo ee qacantu madhnaataa laga yaaba haddana inay ku kalifto inuu dadka wax weydiisto ama uu ku dhibo weydiisadka, isagoo isla sidaad wax u bixinaysa dadku wax u wada bixiyaan oo dadka kula dagaalamaya. Xaquna wuxuu ahaa wuxuu hayo si uu dadka uga kaaftooma inuu wax la hadho, waxna uu bixiyo. Midina waa cagsiga, wixii Ilaahay uu ku waajibiyey baa ka soo bixila, zakadii baanu bixinay, ubadkiisa iyo ehelkiisuu ku cidhiidhiyayaa nolosha isagoo awooda ayuu cidhiidhi gelinayaa, lacagtuu kaydinaya oo aanay si sahlan uga soo baxay. Ilaahay wuxuu yihi qofka mu'minkaa xaalkiisu wa kaana bayna dalika qawaama, labadaa inuu u dhaxeeyo oo dhexdhexaad u noqdaa laga doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha diintu ay sheegtay la doonaya dhexdhexaad in laga sameeyo waa badan tahay. Tusaalayaal baynu soo qaadanaynaa. Qofku markuu bulshada la macaamilayo, dadka qaar waxaa la yidhaahdaa waa social, waa ijtimaaci, waa bulshaawi, subax iyo galab iyo habeen inta yara uu jiifa mooyaane dadku ku dhex jiraa, maqaaxyuhu fadhiya, wuu sheekaynayaa, marka midi ka kacaba mid kaluu la fadhiisanaya, gelin hore iyo gelin dambaba dad buu ku mashquulsan yahay. Waa nin bulshaawiya la odhanaya, waa lagu ammaanaya, wakhti badan buu ku luminaya. Mid kalena waa cagsiga, waa lalama fadhiistaan, keligii buu kursi meel dhiganaya, dadku waa ka didaya, waa ka yaacaya, cid isfahmi maayaan, cid isdhexgeli maayaan, laa ya'lafu walaa yu'laf. Waxa weeye cidna isfahmi maayaan, isaguna cid fahmi maayo. Kaasina waa nooc kale, keli fadhiya, keli shaahaya, keli noola ah, cidna aanay wax isku darsanayn. Sharciguna wuxuu inoogu yeedhayaa qofku labadaa inuu u dhaxeeyo, dadka inuu dhex galo. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, almu'minu aladii yukhaalitu annaas, qofka mu'minkee dadka dhex galaya, wayasbiru calaa adaahum, dhibkooda u adkaysanaya, wuxuu ka wanaagsan yahay qofka ka dhex baxa aan dhibkooda u adkaysanayn.
Dhexgalkaa dadka la dhexgelayaana waa inuu xad yeeshaa, oo qofku waxa weeye wakhtigiisoo dhan waxa weeye dadka aanu gelin. Waayo waynu ognahay waxaa laga kasbanayaa haddii la isku raago ama la badsado xan iyo dembi iyo lagwi iyo wax badan oo khayr aan ku jirin baa kaaga imanaya, dadka kaaga imanaya. Haddaan lagaa xanaajin oo aan dagaal lagu gelin ama cayo aflagaada lagu gelin ama dembiye kale lagu gelin, xan iyo aflagaada iyo wixii lamida haddii aan lagu gelin. Walaalayaal, waxyaabaha lagu dhexdhexaadsanaya welibana aynu aadka ugu baahannahay waxaa ka mid a qofku inuu ku dhexdhexaadsado dadka markuu xukumayo, dadka wax ka sheegayo, dadka uu ka hadlayo, dadka uu qiimaynayo, inaanu dadka uu jecel yahayna aanu ku fogaan oo ku talax tegin, dadka uu neceb yahayna jawr iyo cadaalad darro aanu ku samayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay cid cadho aad u qabtaan yaanay idinku kalifin inaydaan cadaalad u samayn. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna sukdi tubdi lmasaawiya, buu ninkii carabka ahaa ee gebiyey. Qofku markuu qofka raalli ka yahay ee uu ogol yahay, ceebihiisoo dhan baa laga qarinaya, ammaanun buu hayaa. Markuu ku kacsan yahayna xumaantiisoo dhan baa u muuqanaysa, wanaaggiisa waa laga qarinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay cadho aad cid u qaadan yaanay idinku kalifin ciddaa inaydaan cadaalad u samayn, oo cadhada aad u cadhaysan tihiin halkay doonta ha gaadh, xaq iyo xaq darro kay doonta ha noqoto, cadhadaasi yaanay kugu kalifin qofkaa inaad ku sheegta waxaanu ahayn. Wixii wanaagsanaayee ku sugnaana inaadan ka xaqirin. Waxay ka mid tahay dhexdhexaadkay ka mid tahay. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, inaad cadaaladda ku hadashaan, xataa cadaaladda aad ku hadlaysaan ha ku jiibsato dadaad qaraabo tihiin, xaqa iyo runtaad ku oogaysaa. Qul ilxaqa walow kaana mura, xaqa ku hadal haba qadhaadhaado. Taana in dhexdhexaad laga sameeyo. Mujtamaceenna waxaa laga yaabaa marka laba qof hadal dhex maro ama laba beelood xaalad wanaagsani ay dhex marto in aad iyo aad laysu ammaano, laysu buunbuuniyo. Wax ka duwani markay yimaadaanna in waxa weeye 180 darajo xagga kale loo wareego oo xumaan iyo shar waxaan ahayn aan la yska sheegin. Waa taa sharcigeenu ka hadlaya in la dhexdhexaadsado xaqa iyo sida dhabtu tahayna marnaba aan laga tegin, adoo raalliya iyo adoo cadhaysan labadaba. Qodobka ugu dambeeya aan tilmaamaya wuxuu yahay marka cid la jeclaado inaan waxa weeye lagu talax tegin, marka cid la nacana iyadana inaan lagu fogaanin ee wax la dhigto, wax lala kala hadho. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi: axbib xabiibaka hawnan maa. Culimada qaarna Cali buu mawquuf ku yahay bay yidhahdeen, culimada qaarna waa saxiixiyeen. Kaad jeceshahay si dabacsan u jeclow, ha ku fogaan. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inaad u cadhootaa laga yaabaa. Ka aad nacdana nacaybkiisa ha ku fogaan, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inaad jeclaato. Cumar bnu Lkhadaab mawlihiisii Aslam isagoo la talinaya wuxuu yidhi: laa yakun xubuka kalafa walaa bugduka talafa. Aslamow, cid haddaad jeclaato jacaylkaagaasi yaanu noqon mithla kalafi sabi, ilmo yaroo wax jeclaaday oo maantaba ka daba ooyaya, waxa weeye yaanu noqon jacaylkaagu. Haddaad cid nacdana laa yakun bugduka talafa, nacaybkaagu mid wax halligaya oo wax baabiinaya nacaybkaagu yaanu noqon, ee dhexdhexaad samee. Walaalayaal, maanta oo waxa weeye dadka xaaladoodu ay iska daciif tahay, Aakhiru zaman aynu joogno, waxaynu u baahannahay axaadiistaas iyo qawaaciddaa sharcigu inoo dejiyey inaynu aad iyo aad u tixgelinno, oo qof waliba naftiisa qiimeeyo, meesha uu ku fogaadayna uu dib uga soo joogsado, meesha uu ka gaabiyeyna uu hore ugu socdo, oo naftiisa qaybaheeda kala duwan uu isu miisaamo ayaynu u baahannahay si aynu adduun iyo aakhiraba insha Allahu tacaala u guulaysanno. Hadday tahay dhinaca shaksiga, iyo hadday tahay dhinaca bulsho, iyo hadday tahay dhinaca qaranba iyo dowladnimoba, si aynu dhinac walba horumar uga gaadhno. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac adura walbalaa can almuslimiina fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.